Hormuud ayaan ka nahay inaanay dowladda Ciro ka shaqayn gobolka. Xabad anagu kala hor iman mayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo sidaan xog ku helay nin huwana oo dadkii dadka birbirayn jiray ah oo reer Laasacaanood ah oo lagu qabtay magaalada Burco. Bal ninkaana inaad sawirihiisa halkaa idiin soo dhigo. Arrinka labaadaan doonaya inaan ka hadlo barnaamijkii, qodobka labaad soo qaadanaya waxa uu yahay nin reer Boorame ah oo markii Cabdiraxmaan Ciro oo uu madaarkiina maaragtay uu yidhi ha la banneeyo, waan bilaabayaaye, waddadii iyo isku xidhi jirtay Booramena uu bilaabayba, nin yidhi reer Booramow cashuurta ha bixinina iyo meesha uu ka socdo iyo hadafkiisaan doonayaa iyo dowladdan laba erey odhan doono. Qodobka labaadna kaasaa ka dhigi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laygarayso oo aad sheer garayso oo aad janaalka subscribe-ta saarato. Shalay waa idinka maqnaa, ee waxa weeye waa xanuunsanayey. Muuqaalkan markaa inaan shalay soo sameeyaabay ahayd. Yahay ninka aan halkaa sawirkiisa idiin soo dhigay ee labada shishe ee midida gacanta ku haystaa waa reer Laascaanood, qabiil ahaanna waa Dhulbahante. Ninkaasi waxa uu baraha bulshada ku jiraa meelaha la ogol yahay in meydadka iyo waxaa la soo dhigo. 25-kii bishii sideedaad waa dadkii dadka ku dilayay midida, waxa weeye dadkii dadka birbiraynayey. Waxaa la hayaa sawiro isagoo qof biraynaya oo dul taagan, qofkiina uu halkaa ka bireeyey. Waxa uu ahaa dadkii maxaabiistii meelaha u gelayey ee biraynayey. Waxaanu ku biraynayey mididaa uu gacanta ku hayo. Waxaa la ii sheegay, sida aan xogta ku helay, in ninkaasi Hargeysa u soo socday. Waxaa la ii sheegay inuu ninkaasi soo shaqo tegayey, inuu ninkaasi soo shaqo tegayey kadib markii uu shaqadii gowrgowraca dhameeyey inuu bariis soo raadsaday ayaa la ii sheegay. Ninkaa sidaan xog ku helay, dad si dhow la socday ayaa qabtay, jeelkaanu maanta ku jiraa. Horta ninka ragga qabtay waa iga raganimo badan yihiin aniga, waayo anu in la dilaa ninkaa waxa weeye soo jeedin lahaaba in la qabto, waayo dee caddayntii xataa baraha bulshada waad ka helaysaan, caddayntii baraha bulshada waad ka helaysaa isagoo dadka biraynaya. Markaa nin Laascaanood ka soo cararay markuu waxa weeye bariisuu cunayo shaqo waayey oo doonaya, dhegayso, waxbaan idiin yara sheegayaa. Maxaabiista Dhulbahante ee ku xidhan Mandheera innagaa wuxu karina, waxay cunaan waxa weeye waxeen aynu inagu siinay cunaan. Innaga maxaabiisteennu waxaynu inagu u dirro 30% baa la siiyaa, 70%-ka kalena huwantaa ka cunta. Kow moobilkiisa kaa soo garaacaya inta badan qaadanaya, in yarna waa siinaya. Marka ninka waxaa sameeyey ee sidaa u dhaqmayay dadka birbireeyey, dee rag waa islaayaa. Qofka sidaa ragan ee dee waa waxa weye maxaabiisku dhaqan buu leeyahay. Qofka dabcan isagoo dhaawaca la qabtaa waddo uu leeyahay baa jirta oo tan iyo Xaawiye Aadan waa la isqabanaya. Askartii faqashta xataa askar la bireeyey ma jirin markii 90-kii la qaqabtay. Marka qofka qabtay waa iga raganimo badan yahay. Qof isagoo saa u garanaya yidhi Mandheera sharaabkiyaa lagaaga daba keena bariiske aarsada iyo u tagiyo kuwii kale, horta waa iga raganimo badan yahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa laamaha ammaanka oo hadda aad iyo aad u shaqaynaya, indhahana kala furay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Ninkaa huwantaana sidaan xog u helay waa la qabtay. Waayahay, haddii aan ninkaa huwantaa intaa kaga imaado, bal waxaad ila dhegaysataan nin ka soo jeeda ee degan beesha Samaroon.
Ee degan Boorama, bal waxa uu ku hadlaayo ila daawada.
Hormuud ayaan ka nahay inaanay dowladda Ciro ka shaqayn gobolka. Xabad anagu kala hor iman mayno. Waxa leeya waxay dhibaato leedahay baa la sheegayaa. Cashuurtayada ma bixin doono. Waxaa caddaan doonta waxaan nahay waa la yaqaanaa.
In aad daawateen baa rajaynayaa. Waxa uu leeyahay waa nala cunsuriyeynayaa oo Waddani wuuna necab yahay. Waxa uu leeyahay cashuur bixin mayno oo waxaanu nahay ayaanu dadka tusaynaa. Waayahay, bal waxaad eegtaa Cabdiraxmaan Ciro oo waxa weeye 3 cisho ka hor Boorama madaarkiina soo yidhi baneeya, waddadiina soo dhagax dhigay. Bal ila daawada.
Iyo Wadajir wuxuu noqon doonaa mashruuca uu gobolka Awdal uu leeyahay.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Maxaad u malaynaysaan ninka maalinkii loo bilaabay madaar in loo dhiso deegaankiisa, waddana in loo dhiso, oo xukuumadda iyadoo 100 cisho gaadhin ay u bilowday, bal ninka 34 sano madaarna loo dhisi waayey, waddana dabcan wax waa loo qabtay, xaqiiqatan wax waa loo qabtay, laakiin waddadaasi intaaba way dayacnayd aan loo dhisin, ee maalintii ay xukuumaddii u bilowday yidhi cashuurtaa goosanaya, iyadoon xataa weligeen aynaa reerka Samaroonta laydhaa aynaa ka maqlin cashuur baanu goosanaynaa. Bal maxaad ka fahantay? Bal waxaad ka fahantay commentiga igu soo qor. Haddaba aan wax yar idiin sheego. Ninkaa iyo xayawaanka ayga la idhaahdo, xayawaanka ayga loo yaqaano, xayawaanka ayga loo yidhahdo loo yaqaanaa ka caqli badan. Waa akbaru bilaa caqli asaga iyo ayga. Hadda waa ayga, aygaa ka caqli badan. Waxbaa idiin sheegayaa, wuxuu uga caqli badan yaha kuu sheegayaa. Aygu hadduu cad helo, cadkuu cunaa, kadibna laftuu iska tuuraa. Bal ka waran ninka maanta Somaliland 100ka cisho u horreeyey cadkii u weynaa la siiyey ee garan waaye horta bal cadka cun, markaa iska tuur. Miyaanu ayga ka liidan? Haa, ayguu ka liitaa. Xayawaanka ayga laydhaa isagaa ka liitaa. Ninkaa aan idiin sheega waxa wado, waxa soo baritaaraya wax qaar aaminsan cashuurta Cabdiraxmaan Ciraha laga jaro oo ha lala dagaalamo cashuurta, si aan ciidanka Somaliland u dagaalamin, si aan waddada Boorame iyo Baki loo dhisin, si aan waddada waxa weeye Balligubadle aan loo dhisin, si aan dalku hore ugu socon, cashuuraha hala jaro, hala curyaamiyo, maadaamuu dalku cashuurta ka kala socdo. Qaar waxaa aaminsan ayaa waxa u soo dhiibay, balse wuxuusan ogeyn kuwa hadalka u soo dhiibay inaanay aakhiriya adduunka toona waxba u tarayn. Wuxuusan ogeyn waxa uu ka hadlayaa in deegaankiisa lagu mucaaradayo, in la diidan yahay. Waryaa, aniga nin Isaaqa oo Garxajisaanahay, madaarka ugu weyn Somaliland deegaankaygu ku yaallaa. Wiilka Samaroon madaarkaygu ka soo degaa, Cigaal International buu ka soo degaa, halkaasuu maraa, cashuur baa laga qaadaa, halkaasuu Boorama ka tagaa. Waryaa, anigoo nin Garxajisaa kule oo oroo samayso madaar oo gabadha Boorama, waxa weeye Boorama iyo Awdal iyo Minnesota ha loo kala safro, Addis Ababa iyo Awdal ha loo kala safro, Awdal iyo Abu Dhabi ha loo kala safro, Awdal iyo Malaysia ha loo farto. Markaasaa waxaad diidan tahay waxa ku soo diraya kuwa aaminsan inaad madaarkayga adiga ka soo degto, madaarka beertayada ku yaalla, kuwa aaminsan inaad ka soo degto oo halkaa ku daaca qurunto oo waxa weeye 30kii sanana waxa weeye deegaankaagu ku hadhay. Qaar aaminsan waddada ayaa intay shilimaadku soo siiyaan ayaa waxay ku odhanayaan ku annaga oo aniga Cabdiraxmaan Ciro waa nin Garxajisa, waa adeerkay runta marka la sheego. Horena magac baa waxa noo raacay inaanu ninkii Daahir Riyaale Kaahin inaanu nin dhab libaax buu ku fadhiyaa oo uu si sharaf leh, meeqaam leh, karaamo leh, haybad leh madaxweyne ku noqday, kagana degay. Isagoo dhab libaax ku fadhiyana uu ka degay, isagoo dhab libaax ku fadhiyana uu koray saaraa si karaamo leh. Siduu doonana uu hanjabi jiray, cidduu doonana ula hadli, cidduu doonana waxa weeye wuxuu doonana uu samayn jiray. Taasaa annaga noo sharafa. Waxa noo sharafa maanta in hooyadii Boorame Cabdiraxmaan Ciro codka ka siisay Iyo wiilkii Boorama codka ka siiyey inuu madaalu leeya helo, inuu dowladnimada barhkiisa helo, inuu waddada Baki iyo Boorama helo, inuu waxa weeye si sharaf leh u noolaado. Taasaa naga go-an. Balse adiga oo reer Boorama oo Samaroona waxaad doonaysaa, midgaanyow, inaad madaarkayga Cigaal International ka soo degto. Waxaad doonaysaa inaad cashuurta wiilka Samaroon markuu Maraykan ka yimaado inuu Hargeysa kusoo dego oo halkaa gaari ka raaco. Waxaad doonaysaa, kalab yo kalab ku dhalay, inaanad waddada Baki iyo waddada Boorama dhisin. Waxaad doonaysaa inaan madaar laguu dhisin. Waxaad doonaysaa inaad dadka curyaamiso. Waryaa, cashuurta kaa soo baxaydaa maxay tahay? Cashuurta aad goosanaysaa maxay tahay? Waxaan leeyahay horta ninkaasi waxaasu wadaa shaqa, waxaasaanu aaminsan yahay. Waar dowladda Somaliland waxaan leeyahay, waar ninkaa ha lasoo xidho, ninkaa jeelka Madheeraha lagu soo tuuro. Waa waxa weeye deegaanku cunaqabatayn ku hayaa, deegaanku waxtarka ka hor taagan yahay, kicin bulshu wadaa. Waa in Madheere lasoo xidhaa. Reer Booramaha sharafta leh ee karaamada leh ee fahansan waxa weeye deegaankooda waxa wax u taraya iyo waxaan waxba u taray, ninkaa soo xidha oo soo qabta. Waa fayras ninkaasi, waa fayras. Haddii uu waalo yahna dhakhtar geeya, haddii uu caadi yahayna jeelka Madheeraha lagu soo tuuro. Arrinkaana intaasaan ka odhanaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso, share garayso, insha Allah subscribe tana saarto.